Munaasabadani diiwaangelinta oo ay kasoo qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda iyo macalimiinta madarasadaha iyo jimciyadaha ay madarasadahaasi ku mudoobeen, taliya ku-xigeenka booliska, maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo marti sharaf. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdallah ayaa sharaxay ujeedada diiwaangelintan iyo qaabka casriga ah ee loo sameynayo. Agaasimuhu mar uu ka hadlayey muhiimadda iyo xog ururinta ama diiwaangelintan ay leedahay marka la ogaado tirada iyo tayada madarasadaha ayaa waxuu yidhi:
Diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah iyo manhaj u sameyntooda. Sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa. Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Waxaanu soo bilownay 2008-dii June ayaa, maxaan ku rahdaye, qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay, kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan, laakiin fayskiisi koowaad aynu ku bilaabi doono magaalada Hargeysa. Qorshahan runtii oo ahaa runtii qorshe aad iyo aad u ballaaran, waxaanu, maxaan ku rahdaye, ugu talagalnay nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono ama database casri ah ay wasaaraddu runtii leedahay. Waxaa sidoo kale runtii aanu u tababarnay, tababaro badan aanu siinay shaqaalihii hawshan qaban lahaa, oo runtii tababaro kala duwan ay wasaaraddu siisay oo dhinac dhan kasta ah. Waxaa sidoo kale runtii
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Jaabir oo ah injineerka farsameeyey nidaamkani diiwaangelinta.
Ahmiyadda uu leeyahay cidna aanay ka qarsoonayn, maadaama oo lagu xafidayo oo lagu qorayo xogta iyo daatada iyo bayaanaadka ay madaaristaasi leeyihiin, taasoo si fudud ay u suurto galayso in macluumaad saxa laga gudbin karo hadhow toole. Siaad ogsoon tihiin, wakhtigan aynu joogno oo
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mubaarak Muuse iyo xubin kale oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintan oo ku hadlayay afka Jimciyatul Qur'aan iyo afka Jimciyatul Iqra oo ay ku midoobeen madrasadaha Qur-aanku. Axmed Xuseen Tajwiid iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle iyo ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Daahfurka diiwaangelinta madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah oo in badan la sugayay, weliba sida aan warka ku hayo runtii ee horteennana laga sheegay, jimciyadaha iyo madaarista Qur-aanku talo iyo ray badan ay geliyeen. Go-aan marka la sameynayo cidda uu khuseeyo ayaa lagala tashada.
La rabo in lagaga hadlo sidii kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala loo horumarin lahaa. Diiwaangelinta iyo shaqada maanta ay wasaaraddu soo bandhigtay waxay uga jeedaa in madaariskii iyo qur-aankii uu horumar yeesho.
Maanta inuu inoo hirgalo oo barnaamijkani sida ugu quruxda badan inoogu hirgalo aad baanu ugu faraxsannahay. Jimciyadaha Qur-aanka oo dhamina waa ay soo dhoweynayaan, waxaanay wasaaraddu si fiican uga warqabtaa Jimciyat Alqur'aan Alkariim oo guddoomiyaheedina uu fadhiyo in runtii aanu barnaamijkaasi si fiican ugala qayb qaadanay, weliba u soo dhoweynay magacyada madaarista oo dhan aan soo dhoweynay.
Waa wasaaradda awqaafta iyo wasiirka kaalinta uu marayo iyo halkuu gaarsiiyey arrintan maanta loo fadhiyo. Muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda, isaga aana suurageliyey iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta islaamka ku baranayn.
Haddiiba aanu ka midnay dadkaa marka horeba dee cashuuraha ka qaadayay, annagu cashuur kama anaan qaadayn, kamana qaadayno qur-aanka. Madrasada qur-aanka keligii lagu dhigo, maxadka iyo madrasadu waa kala gaar. Qur-aanka meesha maxadkee culuum kale lagu dhigayo, dee sharcigu wuxuu dhigayaa in cashuur laga qaado, laakiin madrasada qur-aanka iyo siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu dhigayo horta waa cashuura laga qaadi maayo. Dalkeennu waa dal islaama 100%, waa dal sunniya 100%.
Gabagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo afmeeray daafurkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, aw qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay.
Miisaaniyadda dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakaysan yahay, waayo macallimiintii iyo qur-aanka ayaa baraka leh. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa yaraanu haynay waa taa maanta aan ku bilaabayno haddii la yidhaahdo mashruucaas, hadduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo aqoon-yahano wasaaradda ka mid oo ka shaqeyn doona haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan wuxuu ku yimi talo wadaag iyo waa tashi xaggiinana ka yimi, xaggaygana ka yimi. Muu ahayn barnaamij iska socdayoo dusha un laydinka keenayo, laakiin waa barnaamij sidaa imika ka muuqatay usoo wada dhaweyseen, mid maskaxdiina kasoo shiilmay buu ahaa. Iminkana intii ugu dambeysay talooyinkiinii iyo maxaan ku rahday warbixinihii aad jeedinayseen.
Diiwaangelintan hadda ka bilaabantay caasimadda Hargeysa ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku sameyso madrasadaha, si ay ugu sameyso manhaj midaysan una ogaato tirada iyo tayada madrasadaha. Waxaana marka Hargeysa la dhameeyo ay u gudbi doontaa magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.